Laasomare waa magaalo weyn oo dad xoog lihi ku nool yahay. Waa la garanayaa rikoorkoodu wuxuu yaallaa doorashooyinka marka ay galaan baa laga helayaa. Deegaan ballaadhanna waa ku wareegsan yahay reer baadiyihii. Ilaa dhowr kun oo qof baa deggan oo magaaladan deggan. Dushaannu idinka tusi doonaa intay magaaladu leegtahay iyo dadka jooga. Waa magaalo aan wax biyaa lahayn haba yaraatee, ceelashuna ka fog yihiin, dad iyo dunyo waa dhul jilicsan. Waxaan odhan karaa Somaliland waa magaalada ugu liidata maanta. Dadkaa arkaysaan ee maatada hadda waxaannu la soo gaadhnay oo dad xusaniin bixiyeen booyadaha aa arkaysaan. Rabadaan baa la joogaa. Dadka aan la hadlayo, ciddaan la hadlayo waxaa ka mid ah guddida guud ee abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Cabdi Maxamed Cali Aw Cabdi. Guddida ilaa aakhiro wax geysanaya ku jira. Biyuhu waa waxa ugu qiimo badanee bini'aadan bixiya ee xasanaada. Waxaan leeyahay waxaan rabnaa in laga qayb qaato oo dadkan loo soo gurmado. Qayladhaan aad iyo aad u ballaadhan halka kan annagu waa yeelkeedii baanu nahay. Ma odhan karno lacag meel lagu soo shubo ha lagu soo shubo, laakiin waxaanu leenahay cidda abaara u qaabilsan ha loogu shubo biyaha. Haddii booyad la keeno, afar baanu iminka keennay, afkooda kuma fila afartu.